Waxaa isku xidhan maxaabiista gobolka Sool ku jirta iyo dadka lagu soo celinayo degmada Ceerigaabo. Labadaa shuruudood way isugu kaayo xidhan yihiin. Marka maxaabiistii faraha ka soo qaadaan, insha Allahu annaguna waxaan soo dayn doonaa qaxayaashii ka qaxay gobolka Sanaag oo guryahooda. Runtii waxaan leeyahay isdhiiba, iminkaa waa wayaaldhowdihiin, dadkana dhibaatayaan loo geysanin, dalkana aan wada ilaashano. Qaranka Somaliland xuduuduu leeyahay, xuduudihiisuna baryo kuma jiraan. Horena waa mid la wada ilaalinayo oo hareeraha laga joogo, mana aha mid tacadi samaysa oo ummadaha tacadiyaad loogu geysto. Dadka reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa wanaag iyo nabad iyo calankooda inay ilaashadaan. Siiba cid kasta oo ciidamada qaranka garab siisay ayaan rabaa inaan halka uga mahadnaqo. Ha u horeeya ganacsadaha dhallinyarada ah oo Cabdirasaaq la yidhaahdo, oo shalay gacan weyn ka geystay inuu ciidanka qaranka isgarab taago. Waxaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa beelaha, labada beelood ee Habar Jecliyo Garxajis, oo iyaguna gacan weyn ciidanka la geystay oo la shaqeeyey oo garab siiyey ciidanka, garab istaagay, oo habluhu ugu mudan yihiin. Habluhu gacan weyn bay geysteen, waa mahadsantihiin baanu leenahay. Isku duubnida iyo muwaadinimada iyo Somalilaannimada wax lagu noqdaa. Beesha Warsangeli runtii shakhsiyaad caadifaday qaaday mooyaane waa dad nabadda jecel, waa dad wadaniyadda jecel, waa dad Somalilaannimada jecel. Siday u jecel yihiin baanu ula jecel lahay. Ma jirto nacayb noogu jiraa beelaha reer Somaliland qaarkood ka mida oo inaan Dhulbahante necab nahay maaha, laakiin cid kasta oo xasarad wadda qarankan u dulqaadan maayo. Waa la qabanayaa, waa la xidhayaa, waxaana ciidanka iyo dalka loo daba fadhiyaa dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay haddaad ogolaansho ciidamada qaranku kaa heleen inay jiidaho. Runtii waxaan leeyahay isdhiiba, iminkaa waa wayaaldhowdihiin, dadkana dhibaatayaan loo geysanin, dalkana aan wada ilaashano. Qaranka Somaliland xuduuduu leeyahay, xuduudihiisuna baryo kuma jiraan. Horena waan u sheegay, haddana waan sheegayaa, tiiqtiiqsan maaya. Ciddii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, ciddii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Qofkii xaqdarro ku socday maanta dhibaata ka soo gaadhay gobolka Sanaag ee ciidamada qaranka gacani kaga dhacday, waxaad geysatuunbaa ku helay. Gacan waliba waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa harkiisa la wareegay, ninkii beenmasheege harkiisa la wareegay. Markaasuu beenmasheege yidhi ka daa, harkaagaa dilaysaa. Markaasuu yidhi gacan waliba waxay geysatay leed. Anu maanta waxaan leeyahay nimanka halkaa ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba idinkaa ka dambeeyey, dhibtaana idinkaa geystay. Maanta laga bilaabana qarannimada inaynu gacmaha isu qabsanaan leeyahay. Wixii tegey tiigsimaad ma leh, arrintaas waa dhammaatay. Gobolka bal dadkii sidii loogu soo celin lahaa dadkii halkaa laga barakiciyey, cidda barakicisa waxaan u arkaa nimanka ICC sheegta, laakiin waxaan leeyahay dadkaas siday guryahooda ugu soo noqon lahaayeen de kolley waa wax waayeelo iyo dowlado iyo u yaalla. Waxaan is leeyahay laakiin laba shuruudood ba isku xidhan. Waxaa isku xidhan maxaabiista gobolka Sool ku jirta iyo dadka lagu soo celinayo degmada Ceerigaabo. Labadaa shuruudood way isugu kaayo xidhan yihiin. Marka maxaabiistii faraha ka soo qaadaan, insha Allahu annaguna waxaan soo dayn doonaa qaxayaashii ka qaxay gobolka Sanaag oo guryahooda ku soo noqonay. Waa shuruud rasmiya, cidnaba anaaba xitaa dowlad ahaan kaga horeynayo. Waxaan leeyahay waxaa shuruud ahaan isugu xidhan maxaabiistii halkan. Waxaa isku xidhan in xadkii Somaliland la tago iyo in gobolka Sanaag lagu soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.